Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno shan business oo midkiiba ka yaryahay $5,000 aad ka samayn kartid dalka Soomaaliya, taasoo kuu samayn kara faa'iido aada u badan. Marka aan bilowno videogan. Maalin horaan waxaan soo dhigay barteeda social media in lasoo sheego kee faa'iido badan, inaad badeecad iibisid iyo inaad adeeg bixisid. Marka dadku waxa weeye labada dhinacba u kala jabeen. Marka waxaan qaatay inaan mid walba kasoo sameeyo video u gaara. Waxa weeye shan ganacsi oo adeeg aad bixinaysid oo waxa weeye faa'iido leh, iyo shan ganacsi oo aad bixinaysid, muxuu ahaa, business ama badeecad iibinaysid ama alaab oo waxa weeye iyaduna faa'iido leh. Markaan ku bilowno. Kow, waxa weeye fikraddan dadku inta badan waxaa dhici karta inaanay aqoon, oo waxa weeye waxaa la dhahaa ghost kitchen ama cloud kitchen ama dark kitchen. Yacni waxaa la dhahaa jikada madow ama jikada online-ka ah. Yacni waxaa samaynaysaa meherad cunto baa samaynaysaa adoo aan actually u furin xarun, yacni adoo aan u furin meel loo yimaado lagu cuno. Marka waxaa bixinaysaa keliya delivery ama take away. Meesha waxaa ka baxaya kharashkii ahaa kirada, kharashkii ahaa korontada, kharashkii ahaa, maaragtay, shaqaalo badan baa ka baxaya. Saa darteed waxa weeye waxaa ku bilaabi kartaa wax ka yar, waxa weeye, $1,500 ama $2,000 adoo gurigaaga ku samaynaya. Waa jiraan adduunka, waxa weeye weliba waxa weeye aad waxay usoo bateen xilligii COVIDka, laakiin hadda waxa weeye waa jiraan, xataa dalka waa ka jiraanay, inkastaanay ku badnayn. Marka waxa weeye menu baa samaynaysaa. Haddana kale wax gaar ah target garayn kartaa, ama waxay target garayn kartaa dadka caafimaadka oo kale, cuntooyinka caafimaadka, ama wax waxa weeye ama macmacaan oo kale, ama waxaa target garayn kartaa dadka Carabta oo kale ka yimaada. Markaasaa u samaynaysaa cuntooyin u gaar. Hadhowto waxaa soo gelinaysaa applicationka, maaragtay, Dhaweeye ama applicationka Rikaab oo kale waa soo gelinaysaa, ama bartaada social media, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, baa soo dhigaysaa menuga. Halkaasaa waxa weeye cuntooyinka aad samaysid kusoo bandhigaysaa oo ka gadaysaa. Marka waxa weeye wax kaa xumaanaya ma jiro. Dalabkii marka lagaa soo dalbado waa iibinaysaa. Dalabkaana waxa weye waa faa'iida, waana ka faa'iidaysaa si fiican. Marka waxa weye waa aad business idea aad faa'iido u leh. Number 2 waxa weeye cosmeticska, in aad ka ganacsatid cosmeticska. Sidaan wada ogsoonnahay, xilligan, maaragtay, jawigu wuu isbedelay, sidii hore maaha. Dadkoo dhan waxay rabaan, ma aragtay, inay isqurxiyaan, inay waxa weeye skinkooda, ma aragtay, ka shaqeeyaan, inay timahooda hagaajiyaan, inay, ma aragtay, waxyaabo badan bay rabaan. Sidaa darteed waxa weeye waxaa soo batay baahi loo qabo, ma aragtay, cosmetics, khaasatan hadday noqoto, muxuu ahaa, magaalooyinka waaweyn, dadka social media isticmaala, cid walba. Waxa weeye dumarka hoo bataan, laakiin xataa hadda raggii baa iyaguna bilaabay, maaragtay, inay soo galaan. Marka waa business idea waxa weeye oo aan waa fikrad ganacsi oo aan, ma aragtay, la iska indha tiri karin, taasoo waxa weeye lacag aad u badan soo saarta. Hadda haddaad tagtid meel walba cosmetics, waxaa arkaysaa line loogu jiro. Marka $5,000 wax ka yar baa ku samayn kartaa. Waxa weeye alaabtii markay noqoto iyo kirayntii iyo brandingkii iyo wax walba. Hadhowtana suuqgeyn waxay kaaga baahan tahay lacag yar oo 5,000 ku jirta. Kadib waxa weeye saasaa waxa weeye ku gelaysaa. Wax hawl badan uma baahan. Waxa weeye dadka qaar way kasoo gataan Shiinaha, qaar Carabtay kasoo gataan, qaarba siday kasoo gataan, laakiin sidii kuu fudud baa samayn kartaa. Waxa weeye inkastoo dadku qasqasay isticmaalaan, marka waxa weeye waxaan dhihi lahaa ha isku gelinina taas, ma aragtay. Waxaa dhici karta inaad qof adoo haddaadan wixii aqoon u lahayn, ma ogtahay, laba chemical oo isbedela, waxaa dhici karta in qofka ay saamayso. Qaybta saddexaad aan u gudubno. Qaybta saddexaad waxa weeye wax walba ku saabsan ciyaalka, hadday noqoto dharkooda, hadday noqoto waxay ku ciyaaraan.
Xilligan waxa horta sanad walbana dee ciyaalku way dhashaan, mar walba ciyaalku way dhashaan. Waxa weye family-ku waxay jecel yihiin in ciyaalkoodu dhar qurux badan ay xirtaan, kumana xirna, ma ogtahay, in ciidda loo soo gado sida ciyaalku markay waaweynaadaan oo kale. Anu ciyaalka hadda ka hadlayo waxa weeye waa 5 sano iyo wixii ka yar. Sidoo kalena aad baa waxa weeye aabayaasha iyo ayeeyooyinka iyo taageeraan, maaragtay, waxyaabaha ay ciyaalka ku ciyaaraan inay usoo gadaan. Saas darteed bay waxay noqotay suuq weyn bay yeelatay, waayo waxa weeye mar walba waa haysataa customer, mar walbana waxa weeye waa helaysaa, maaragtay, cid kaa gadata. Sidoo kalena dadku hadda kuma wada baraarugsan oo meel walba waxaa arkaysaa magaalooyin waaweyn baa waxaa arkaysaa shan meheradood meel ka yar keliya. Waxaa dhici karta saddex meelood, afar meelood, shan meelood keliya inay ka furan tahay oo ciyaalka. Magaalooyin baa waxaa jira waxa weeye laba meelood keliya ay ka furan tahay dhar ciyaal oo kale ama waxay ku ciyaaraan. Marka aad baa looga faa'iidaa, lacag yar bayna baana gelaysa, ma ogta, inaad soo gadid, muxuu ahaa, dhar bulky ah, yacni dhar jumla intaad soo gadatid, dhar qurux badan, sidoo kalena alaabo yaryar ay ku ciyaaraan, hadday noqoto baaskiil, hadday noqoto gawaari yaryar. Marka waxa weeye wax kalena kaagama baahna, khibrad dheer kaagama baahna, waayo dooqaagay u baahan tahay. Kharashna kaaga bixi maayo aan ahayn kiro iyo koronto iyo shaqaale. Number afar waxa weeye waa inaad samaysid, ma aragtay, inaad shiidid saliidaha, yani haddana kale macsarta oo kale, saliid lowska oo kale. Waxaa soo gadanaysaa waxa weeye mashiin isaga dhanba wuxuu yahay isagoo automatic ah. Waxaa ku helaysaa $300 ama $400, haddaaba qaliyeyso $500. Waxa weeye markaa bilaabis hadhowt haddaa rabtid industrial mid ah, waxa weeye $1,000 iyo $2,000 buu noqdaa marka hadhowtu weynaatid. Iyo waxay kaaga baahan tahay inventoryga oo ah, ma aragtay, alaabta ay ka sameynaysa. Hadday noqoto saliid macsarta waxaa laga sameeyaa sisinta, hadday noqoto saliid lowska waxaa ka sameysaa lowska. Shaqo badanna kaagama baahna. Hadda waxa weeye makiinad aan arkayay oo halkan aan soo dhigayaa sawirkeeda, waxa weeye Amazon bay taallaa, waxaa la siiyaa $200. Waxa weye maalintiina waxay ku saari kartaa 20 litir, yacni tanag saliid ah ku saari kartaa. Marka waxa weeye waa business isaga dhan ku kacaya, ma aragtay, $5,000 wax ka yar. Xataa waxaa la dhihi karaa waxa weeye $1,000 wax ka yar buu ku kici karaa, faa'iido badanna, ma aragtay, soo saaray. Qaybta shanaad haddaan u gudubno, waxa weeye qaybtan shanaad waxa weeye magaalo iyo miyi, waxaan leeyahay magaalo iyo tuuloba waa ka samayn kartaa. Waxa weeye inaad samaysid, ma aragtay, meel lagu tolo dharka uniformka iskoolada. Magaalooyinka waaweynka waa leeyihiin meelo saas oo kale ah, laakiin tuulooyinka kale aad uma leh. Waxa weye magaalooyinka xataa waxaa jira qaar aan lahayn. Inaad samaysid, ma aragtay, uniformada iskoolada, ma aragtay, ciyaalka oo kale iyo dadka dhexe, adigu dugsiga dhexe iyo wixii ka hooseeya inaad u samaysid. Marka waa fikrad aad u fiican oo waxa weeye lacag badan kaaga bixi mayso, waayo waxa kaliya kaaga baahan tahay waxa weeye ugu yaraan dadka soo qaad waa laba mashiin oo ah, ma aragtay, laba dawaar iyo laba qof oo waxa weeye midna shaatiyada sameeyo, midna saraawiisha sameeyo, iyo meel kiro, iyo sidoo kale inventoryga oo ah, ma aragtay, dunihii iyo hadday noqoto iyo irbadihii iyo dharkii. Marka $5,000 wax ka yar baa intaana ku samayn kartaa. Waana fikrad aad u fiican oo waxa weeye meel walbana ka socon karta, waayo xilli walba arday waa jiraan. Sanad walba waxa weeye iskoolku waa bilaabmaa. Xilliyada ugu badan oo laga faa'iidana waxa weeye waa xilligu iskoolku bilaabmo iyo xilliyada waxa weye dhammaanayo, sidoo kalena xilliyada dhexe. Marka intaa kaliya kuma ekaan kartid, adoo mainkaagu taa yahay baa waxa u samayn kartaa sidoo kale in dumarka oo kale aa u samaysid, muxuu ahaa, duruucda iyo waxyaabaha dharka, inaad samaysid, muxuu ahaa, harqadaha iyo go'yaasha sariiraha sidoo kale. Yacni business ha isku soo koobin keliya, ma aragtay, dawaarka, ma aragtay, ha isku soo koobin keliya ah dharka ciyaalka, laakiin iyaga main focuska saar, kuwan kalena, ma aragtay, side hustle ka dhigo. Marka saa hadda waxaan ujeedaa waxa weeye shan ganacsi oo ka yar mid walba $5,000, anoo arka dee, maaragtay, inta badan Soomaalida, maaragtay, iyo lacagaha xigaan inay dadka Soomaaliya jooga inay yar tahay. Marka fikrado kale insha Allah waa soo bandhigi doonaa, kuwa 10,000 ah, kuwa 1,000 ah xataa waxa weeye waa isku dayanaa inaan sameyno. Markaa la socod wanaagsan insha Allah. Isbuuca dambena waxaan samayn doonaa, muxuu ahaa, ama videoga xiga waxaan samayn doonaa shanta adeeg ee waxa weeye shan adeeg adoo bixinaya oo ka yar midkiiba $5,000 oo ganacsi ah oo aad ka faa'iidi kartid. Mahadsanidin.